Waxa weye qazac waxaa la yidhaahdaa waa in qofku madaxii qaybna uu xiiro, qaybna uu ka tago. Qaybtuu xiiraya ama teelteel ha noqoto, halkan iyo halkan iyo halkan oo hoolhool ha noqoto, ama qayb ha israaciyo, qaybna ha daayo. Arrinta noocaasi waa arrin la diiday oo sharcigu uu diiday oo la karaahiyeysanayo. Haddii markaa tashabuh bilkaafiriin iyo ay timaadana, dad markaa gaalo ah in laysu ekaysiinaya haddii markaa qasadku uu yahayna, dee xaaraan baabay noqonaysaa. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum bay soo gelaysaa. Marka dhinacyo xiirkii sharcigu wuu diidan yahay, ama ha caddeeyo intan uu ka maaragtay xiirayo, ama ha gaabiyo, ina ha daayo. Markaa qazacaasi waa in la iska ilaaliyo. Aadna imika inoogu soo baahayo, waabay ka sii dareen dhallinyaradiiyo. Waxaad arkaysaa intanna wuu caddaynayaa, intanna wuu adkaynayaayo, markaasuu sidii geed oo kale ka dhigaya. Ood fajacaysaa, is odhanaysaa iminka qofkani miyuu waalan yahay mise wuu hagaagsan yahay? Marka qaarkood baad is odhanaysaa malaha maskax ahaanba qofkani uma caafimaad qabo, waayo foolxumadii ayuu ku xaragoonaya. Qofku inuu xaragoodo oo de maaragtay isqurxiyo waa wax macquul noqon karta, laakiin bal ka waran qof qurunkii iyo foolxumadii iyo qaribnaantii, nin intuu maraq iyo isku soo shubay caana iyo wax waxa weeye taasi ku xaragoonaya, bal ka waran adigu. Ama intuu qashin iyo isa soo marmariyey duufkii isku masmasaxay, waxa weeyaan xarago tiicaya, soo nin waalan u noqon maayo. Kan markaa madaxii sidan ka dhigay ee aad adkeeyey, ee qaarkood weliba dawooyin bay mariyaan si ay timi u adkaadaan. Time waxaynu naqaanay adagoo la jilciyo oo bal hadda in maaragtay la feeri karo loo jilciyo, laakiin isagii wuxuuba lacag iyo hawl gelinayaa sidii u adkayn lahaa. Markaa maskaxdiiba cagsiga u shaqaysa, dib bay ayay u dhaqaaqday maskaxdii. Markaa dee qof markaa aan caafimaad qabin ayuunbuu qofka noocaasi noqonaya. Way ka sii dareen imika oo waxaa maalin dhaweyd arkayay mid intuu inahan hore iyo intuu intan horena xiiray, ilaa hareerahana xiiray oo intaa dhakadaas sare uu daayey. Marba dee nooc cusub baa kugu imanaya. Kuwan gaaladii iyo ibtiladana dee kolba waxbaa laga arkay. Ku diig samaystay, qaab diigoo kala samaystayna waxaan ku arkayey mar aan meelaha airport marayey ayaan ku arkayey tii oo kale haddana imika halkan ku arkaysa. Intuu dhinacaa xiiray uu dhinacaana xiiray ayuu intaa dhexda sidaa u daayey. Markaa dhowr yaroo halkaas markaa diig oo kale ah ayuu waxaasay isku ekaysiinaya, cawaan iyo gaalo iyo ku heesa iyo ku kubad ciyaaray iyo. Markaa dee dhallinyaradu inay sidaa isu dhaamaanoo ay maskaxdooda iyo caqligooda ixtiraamaan ayaa wanaagsan, oon maskaxda laga qabsanin.